Guddida gurmadka musiibadii ka dhacday deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ee dowladda Puntland ayaa maanta deeqdii ugu horreysay soo gaarsiiyey deegaanka Milxo. Gudoomiyaha degmada Laasqoray Cabdikariin Yuusuf Jaamac ayaa guddida deegaanka Milxo ku wareejiyey deeq loogu talagalay 400 oo qoys, waxaana deeqda kala wareegay guddida deegaanka, odayaasha iyo culimmada deegaanka. Gudoomiyaha iyo bulshada ayaa uga mahad celiyey dowladda Puntland gargaarka ay soo gaarsiisay dadka deegaanka Milxo. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Laasqoray Cabdikariin Yuusuf Jaamac, wuxuuna bulshada u sheegay in dowladoodu garab taagan tahay.
Saaka halkan waxaan isugu nimi wareejinta deeq inaka soo gaadhay gurmadkii u horreeyey ee inaka soo gaadhay dowladda Puntland, oo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo guddidii uu u magacaabay madaxweynuhu ay igu soo wareejiyeen, inaan halka saaka aniguna aan ku wareejiyo guddiga deegaanka Milxo. Waxaan halkan saaka ku wareejinaynaa deeq isugu jirta raashin kala duwan, bacihii roobka, jirikaamadii biyaha, bustayaashii iyo xasiigyadii, iyo raashinka quutal daruuriga ee la isticmaalo ee burka iyo bariiska iyo sonkorta, saliidda iyo timirta. Qoys walba wuxuu heli doonaa, haddii Alla idmo, aytamyada kala duwan ee ka kooban bur, bariis, saliid, timir, bacroob, jirikaan, buste iyo xasiig. Qoys walbi intaas ayuu heli doonaa, waa in ku filan bil. Waxaan saa ka gaarsiinaynaa 400 oo qoys. 400-taa oo qoys waxaa dowladda Puntland, oo anigu aan maaragtay halka wakiil uga ahay, ay dadka deegaanka Milxo gurmadkii ugu horreeyey waa 400 oo qoys oo aytamyada aan soo sheegay ka kooban. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo guddida deegaanka ee dabkii soo gaaray Milxo loo xil saaray inay guddidaasi la wareegaaniin. Waxaanu sidoo kale ku kor joogtayn doonnaa oo aanu maaragtay la socon doonnaa ilaa iyo inta la qaybinayo ee qof walba oo loogu talagalay la gaarsiin doono. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan halka uga mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, oo arrintaas markii aan qayladhaanta halkan ka dirnay ee hawshaasi ay dhacday si dardar leh hawshaa uga hawlgalay, guddi u saaray, wasiirro isugu jirta. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa xildhibaanadii iyo wasiirradii ka soo jeeday deegaankan ee markii qayladhaanta aanu gaarsiinay si dhammaystiran uga soo jawaabay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Waa dad deegaankani waa deegaan dadkiisu 100% leeyihiin dad reer Puntland ah, waa deegaan maaragtay nabdoon oo amni ah.
Arrin aafa oo masiiba oo halka ka dhacday oo wax iska qoranahay oo dab ahayd. Arrintaa iyada ah gurmadkii ugu soo horreeyey oo na soo gaadhay waa kaa Puntland nooga yimi oo aannu dowladda ka tirsannahay ah, waa 400-taa oo qoysa. Wixii kalena waa noo dhiman yihiin, waa ka sugaynaa, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay Puntland, cid kasta waa ka sugaynaa. Cid kasta oo wax na soo gaarsiy waa uga mahad celinaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka guddiga uu magacaabay oo na soo gaarsiiyey agabkii ugu horreeyey oo sidii naloo sheegay ah.
Annagoo ku hadlayna afkii guddidii iyo deegaanka Milxo, ummaddii dhibaatadu gaartay, deeqda nala soo gaarsiiyey ee guddoomiyuhu noo wado ee dowladdu soo wakiilatay waannu kala wareegaynaa. Waxaanuna u sheegaynaa wixii halkaa guddoomiyuhu noo waday inaannu si buuxda ula wareegnay, inaannu ummaddii dhibaatadu gaartay gaarsiinayno, inaannu u qaybinayno. Waxaan u sheegaynaa ummadda kale iyo ciddii kale oo noo maqan oo wax noo soo wadaba, ummadda halkaa maatada ku dhibaatowday in la soo gaarsiiyo wixii kalena.
Salaan kadib, marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkan oo uu u horreeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, dadaalkii iyo juhdigii faraha badnaa uu geliyey arrintan iyo guddiyadii uu magacaabay shaqadii ay qabteen ilaa iyo ay soo gaadhay heerka guddoomiyaha degmada. Aad baannu dhammaantiin idinka mahad celinaynaa.
Gurmadka ay inoo soo fidiyeen dowlad goboleedka Puntland waa ka mahad celinaynaa, ilaa heer madaxweyne iyo cid kasta oo ku lug lahaydba, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida wasiirada iyo xildhibaanada iyo cid kastoo ka hawlgashay iyo guddoomiyaha degmada Laasqoray oo isaguna hawsha dhinaciisa kaga jiray. Hawsha anigoo ah guddoomiyihii guddida loo magacaabay arrintaa oo hawsha waa kala wareegnay Puntland. Madaxweyne, wasiiro, wixii aad noo soo dhiibtay waanu la wareegnay, waana na soo gaadhay, waana ku mahadsantihiin, welina waa idin sugaysaa Milxo.
Wixii ugu horreeyey oo na soo gaara oo gurmada waxay naga soo gaareen dowlad goboleedka Puntland oo uu kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada Puntland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaa. Waxaan aad baan uga mahad celinaynaa oo waxaan ujeed u soo celinaynaa mahad aad u ballaaran. Waxaannu kaloo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Cabdikariin Yuusuf oo aad uga shaqeeyey hawshaa oo lahaa isku xidhka annaga oo gubannay iyo maamulka Puntland, kana midha dhaliyey, noona keenay agabkii ugu horreeyey, nana soo gaadhsiiyey, kaasoo dhan 400 oo qoys adeegood.
Ilaahay baanu ku shukriyeynaa inteennaa bay naga soo badbaadiyey dabka. Aafaa meesha ka dhacday, aafadaas waa qadar Allah, in lagu shukriyo lagu xamdiyo weeye. Tan kale labaad, waxaanu mahad u celinaynaa maamulka Puntland oo soo gudbiyey 400 oo qoys waxay itemiskoogii ay bil masruufan lahaayeen iyo weelkii iyo gogoshiiba u soo gudbiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo waxa weeye guddoomiyaha degmada Laasqoray, guddoomiye Cabdikariin, oo 100% dhibaatadii meesha ka dhacday ka ahaa xaaladdii ugu emergency-gii koowaad, ninkii nala dhibta nala qaatay, dabkoo baxaya yimi, ka warbixiyey, qayladhaan diray, dawlad la hadlay, waxa weeye Soomaali weyn la hadlay, qayladhaan u diray, ka midha dhaliyey, maantana ay mafcii u horraysay na soo gaartay.
Maxamed Tulux, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.